Afartii maalmood ee ugu dambeysay waxaan ku sugannahay bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Masagawaa. Waxaan tagnay deegaanka lagu magacaabo Waniile oo dhowaan khawaarijta cashar lama ilaabaan ay ugu dhigeen ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanadan aan ku suganahay, shacabka ku dhaqan waxay go'aansadeen inay hubka qaataan, isla mar ahaantaana deegaanadooda ay ka xoreystaan khawaarijta. Magaalada Masagawaa waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danab iyo sidoo kale guutada 77aad ama 77 ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ah ciidanka deegaanka oo iyaguna markaasi difaaca magaaladaasi qayb weyn ka qaadanaya. Shacabka ku dhaqan magaalada Masagawaa ayaa waxay isku xilqaameen sidii ay markaasi deegaanadooda kaga xoreysan lahaayeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa soo gaaray dhowaan magaaladan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, sida agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha bangiga horumarinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxgarad ka soo jeeda deegaanka. Ujeeddada ay u yimaadeen halkan ayaa ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Masagawaa iyo sidoo kale deegaanka Waniileh ee gobolkani Galguduud. Waxayna kulamo kala duwan la qaateen waxgaradka deegaanka, shacabka qaybihiisa kala duwan sida dhallinyarada, haweenka. Waxaa halkan loogu sameeyey soo dhoweyn aad u sarreysa, iyadoona markaasi taasi ay tusaale weyn u tahay sida shacabka ku dhaqan bariga gobolka Galguduud ay ugu diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka lagula dagaalamay, islamarkaana shacabka ku dhaqan ay iska xoreeyeen iyaga oo kaashanaya ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan. Maxamed Muuse Maxamed, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, bariga gobolka Galgaduud.